Ninkii Ruushka ahaa waa farabaxsanaya. Aad baa loo celin laayahay. Annaga og quwadiisa iyo qorshihiisa iyo qaab dhismeedkiisaba, haddana qadiyadda gobolkana aad bay xasaasi u tahay maanta. Faransa iyo Germany waxay ka digayaan runtii cawaaqibka ka dhalan karaya tallaabooyin uu wado Ruushka. Wax kale ma ahan, sida haddaba aynu ka wada sheekeysanaynay, ninkii dabcan Ruushka ahaa wuxuu dareemayaa in meeshu aysan sahlanayn. Waa og tahay gobol Ukraine ka mid ah buu qabsaday, inkastoo uu ku doodayay inuu yahay gobol asal ah, dadka deganna ay dadkiisa yihiin, luqadda looga hadlana ay luqadiisa tahay. Uu leeyahay anuu dal iyo dowlad kale kuma duulin, dhul aan lahaa un baan qabsaday. Laakiin caalamku wuxuu u arkaya inay tahay gardarro cad iyo gaboodfal dhul uslayn uu ku duulay. Maanta hogaamiyaasha waxay leeyihiin Germany iyo Faransiiskuba dabcan waxaynu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii Ruushka uu faragelin ku sameeyo madax banaanida dhuleed ee dalka Ukraine. Tani waxay muujinaysaa Walid Xamsow, dabcan dareen baa jira ama walaac ku saabsan dhismaha military ballaaran oo xuduudda Ruushka iyo Ukraine laga dhisayo. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Faransiiska iyo sidoo kale Germany ayaa ku kulmay, waxaa la yidhi dabcan madal ay ku taalo waa Brussels oo ay ku kulmayeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada dabcan waa wadamada bariga. Waana dabcan madal la leeyahay waxaa loo sameeyey siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan sidii xiriirkooda dib loogu hagaajiyo dowladihii ka dambeeyey burburkii Midowgii Soviet, sida Armenia, Azerbaijan, Belarus, Georgia iyo Moldova iyo sidoo kale xataa Ukraineba. Aynu usoo laabano arrintan. Ruushka waxaa la yidhi 100,000 wax ku dhow askar military ah ayuu ku dhisayaa xuduudda Ukraine. Baa ogaatay xoogaa, waxay u aragtay cabsigelin iyo culays kusoo siyaaday. Ujeedka ka dambeeya muxuu yahay in loo dhisayo militarigaas iyo xuduuddan loo geynayo ciidamadaas?
Baaqa kasoo yeeray midowga sida France iyo Germany mar walba kasoo yeeri jiray, oo Maraykanku sidoo kale hormuud buu ka ahaa. Hadalkaasi waa hadal la oraday, laakiin waxaa jirtay sanadihii lasoo dhaafay in Ukraine ay ciidamo fara badan ay dhisaysay, hub fara badan ay diyaarinaysay, ay kasoo gadanaysay wadamada gobolka ee hubka hagaajiyo, inay hub badan kasoo iibsatay. Ukraine naftinkeed ayay isu diyaarinaysaa in ay xoreyso Wadanka gobolka Kremlin oo laga qabsaday.
gobolka.
Danta marka waxay ku qabsaysaa sirdoonka Russiana wuu ogaaday qorshaha xukuumadda Ukraine. Sidaas darteed haddii aad nabad rabtid col isu diyaariya la oran soo ma ahayn maamaha?
Yah.
Markan Russian wuxuu rabaa in uu gobolkii uu isagu sii haysto, uu sii maamulo. Sirtanna waa maqlay. Marka inaad ciidankaad xadka soo dhigtid danta ayaa kuga qasbaysa oo yacni khatarta soo wajahan uu ka hortago. Sidoo kale waxay cabsigelin u tahay ciidamada Ukraine oo ah inaan idinka warqabna ka warqabo, aan inagana diyaarsanahay.
Yani asagna
Waan is ognahay macnaha wadamada colaada dabada ka riixayo inta badan waa wadamada Yurubka iyo Mareykanka oo run ahaantii hub fara badan geeyay Ukraine. Ukraine hogaankeeda marar badan ayuu booqtay wadan uu kamid yahay Turkiga, Mareykanka ayuu booqtay. Waxyaabo fara badan oo si hoose ayaa jirtay oo sidii loo xoreyn lahaa gobolka laga qabsaday Ukraine. Sidaas darteedna ninkan Ruushkana waa nin aada u fajigan, waa nin ka warqabo ama la socdo Dhaqdhaqaaqa ku xiran xuduudihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay maleegayaan wadamadan reer galbeedka isaga kasoo horjeedo.
dhaqdhaqaaqa ku xiran.
So waa inuu isdiyaariyo. Sidaas ayaana marka maanta ka dhigaysa in Ukraine ay ciidan xadkeeda lasoo dhigo.
Waxaan leedahay Ruushka duulaan ma ahane dabeelo iyo duufaan kusoo socday ogaata, marka way iska mooseysaa.
Aad iyo aad. Iyagu meeshan gobolkan inkastoo ay si qaldan ku haystaan, waxay doonayeen inay xajistaan si maamulidda gobolka ay qabsadeen, wayna la socdeen dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada military ee midowda Yurub ay wadeen iyo sidoo kale Maraykanka. Marka danta ayaa ku khasbaysaa in run ahaantii ay isdiyaariyaan.
Marka aynu eegno xaqiiqda oo taariikhda markaan fiirino xagga juqraafiga gobolkan, dabcan hadda Ruushka uu gacanta ku dhigay, yaa iskale asal ahaan?
Wallaahi horta asal ahaan haddii countryga la fiiriyo waxaa loo gooyey sida mapka ku ah Ukraine, laakiin Ruushka wuxuu ku dood waa yacni sida Soomaali Galbeed ama NFD oo Soomaaliya ay sheegatay, ay tiri dadkan waa dad Soomaaliyeed, noocaasi waay.
Laakiin map ahaan ama international sida loo ogyahay, waa gobol ka mid ah Ukraine. Laakiin Ruushka sababta uga soo duulay waxay un bay tahay dadkayda ayaa ku nool, dadka meeshan ku nool isku luuqad un baan nahay. Laakiin caalamigan waxaa la ogyahay inay Ukraine ka mid tahay.
Tusaalaad soo qaadatay sida Soomaali Galbeed iyo NFD, laakiin dhulka NFD iyo dadka Soomaaliyeedba waa dabcan ma ahan dad Soomaaliyeed oo meesha lagu beeray, ma ahan dadka dhulkay lahaayeen. Soomaali Galbeedna waa dad Soomaali, dhulka ayagaa lahaa. Gumaystihii ayaa dabcan siiyey Ingiriiska labada dal, Ethiopia iyo Kenya, afti dad lama qaadin. Marka waxaa leedahay gobolkan waa gobol Ukraine ah, dadkuna waa dad Russian ah.
Ha, waa micnaha sidan un Kenya iyo Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya, soo maahan?
Ha.
Soo Soomaalida soo NFD kuma nool? Laakiin waa dad Soomaaliya. Waa noocaas, waa dad Raashiyaan ah balse ka mid ah Ukraine oo wadanka Ukraine soo galay macnaha.
Soo nidaamkaasay macna ka tirsan yihiin.
Ha, nidaamka Ukraine ay ka tirsan yihiin.
Waayahay, waa ku fahmay, Maxamed. Waa.